Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay maareeyaha guud ee shirkadda nadaafadda deegaanka gobolka Banaadir ee ECO, Maxamuud Yuusuf Xasan, waxa uu kaga warramay sababihii keenay in la hakiyo dhisme ay shirkaddan ka waday dhulkii bannaanaa Biyaasa Libro, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maareeyaha gobolka Banaadir ee shirkadda ECO waxa uu sheegay in dhulka Biyaasa Libro uu u amray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayna mas-uuliyiinta shirkadda codsadeen in dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir ay shirkadda ka hesho dhulal ay ku qabanayso adeegyada nadaafadda deegaanka.
Maamulkii Sheekh Yuusuf uu odayga u ahaa baa la galay, iyagaanu ku heshiinay heshiiskaan idiin sheegayo, heshiiska dowladda hoose aan ku heshiinay inayna siiyaan meelo goobo transfer center oonu qashinka ku aruurino oonu ku marayno, inayna siiyaan meeshaan warshadda dhigi lahay inayna siiyaan. Waa nala shaqeeyeen runtii. Siismaduna waxay ka mid ahayd, siismadaasay ka mid ahayd. Maamulkii ka dambeeyey marka wakti badan iyo isdaba jiidjiid badan iyo marxaladda siyaasadda dalku ku jiro, waxay noqotay in ay soo gaadho waktigan ay soo gaadho in loo fasaxo inaan dhulkii dhisno.
Sidoo kale maareeyaha shirkadda waxa uu sheegay in adeegyada ay shirkadda u hayso bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir aan loo baahnayn xilligan in la dacaayadeeyo, howlaha shirkaddana lagu tilmaamo inay yihiin kuwa siyaasadaysan.
Raggii shalayna siiyey dhulka maanta inay idaacadaha soo fadhiistaan oo yidhahdaan maan siin, waa nasiib darra wey. In la isku tuurtuuro anigu maan siin iyo anaa siiyey waa waxyaabaha waxaan ka xumahay mujtamaca Soomaaliyeed ee dhibaatada noocaasi ay soo gaadhayso. Annagu aanu ka mid nahay, annagu cidna duulaan kuma nihin, cidna gaar uma xigsanayno, cidna gaar usoo dhawaysan mayno. Waxaan nahay shirkad ganacsi oo manfac raadisa biyo.
Ha yeeshee mas-uuliyiinta shirkadda ECO ayaa shirkan jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa uu ku soo beegmaya iyadoo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso digreeto dhowaan ka soo baxday xafiiskiisa uu si rasmi ah ugu hakiyey dhismihii ay shirkadda ECO ka waday dhulkii Biyaasa Libro, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.